Sidaa ogtihiinba, 11-kii bishan waxaa magaalada caasimadda ee Mexico ka furmay koobka adduunka ee 2026 oo lagu daahfuray kulankii u dhexeeyey Mexico iyo South Africa. Haddaba waxaa jira waxyaabo ay khasab tahay inaan ka ogaano koobka adduunka oo loo arko inuu noqon karo kii ugu xumaa taariikhda. Waxyaabaha qaar ee ka dhacaya koobkan adduunka waa markii ugu horreysay, lagana yaabo inay noqoto markii ugu dambeysay. Waxaa intaasii dheer in damaca Maraykanka uu burburinayo farxadda malaayiin taageerayaal ah oo ka kala imaan lahaa daafaha dunida. Ilaa iyo hadda waxaa jira toddoba caqabadood oo aan kuu sheegi doono oo dunida oo dhan ay isha ku hayso. Ka hor intaynaan bilaabin sheekada, haddii videogina uu si kedisa kaaga soo horbaxay oo aadan horey arkin, magacaygu waa Cabdishakuur, waxaanan ahay content creator wax kusoo gudbiya labadan YouTube channel oo isku darkooda ay ku xidhan yihiin ku dhowaad 400,000 oo saaxiibo ah, Facebook pagekan ay ku xidhan yihiin ku dhowaad 600,000 oo saaxiibo ah oo na garab taagan. TikTok dhowaan ayaan kusoo biirnay. Haddii aadan nagu xidhnayn dhammaan balaatooymadeenna, fadlan aan kugu casuum inaad ka mid noqoto saaxiibada sida gaarka igu xidhan ee ila garab taagan jacayl iyo ixtiraam. Aad baad u mahadsan tahay. Yaan iloobin, xaggee baad iga daawanaysaa? Xulkee eedan taageeraysaa World Cupkan 2026? Waxaan maamuusaynaa Saacid Aweys oo naga soo salaamay magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabe, maalmo ka hor waxaa bilaabatay dhacdada ugu xiisaha badan kubadda cagta ee 4-tii sano mar la qabto, waa koobkii adduunka. Malaayiin qof ayaa diiradda saari doona ciyaaraha, xidigaha ka qaybgelaya, goolasha iyo muuqaalada quruxda badan ee laga soo tabinayo garoomada kala duwan. Jawigu wuxuu noqon doonaa mid aad u qurux badan oo xamaasad leh sida tartan kastoo dhaca. Laakiin markan arrintu way ka duwan tahay. Waxaa jira tobannaan dhacdooyin iyo faahfaahino dhacay ka hor tartanka, kuwaasoo tilmaamaya in xaaladdu aysan si fiican u socon doonin. Tusaale ahaan, 4-tii bisha 12aad sanadkii 2025, qareenno iyo dacwad oogayaal ku sugan New York iyo New Jersey ayaa baaritaano rasmi ah ku furay FIFA kadib markii lasoo gudbiyey cabashooyin aad u badan oo ka imaanayay taageerayaasha. Tirada cabashooyinku waxay gaareen in ka badan 150,000 oo cabasho. Waxaa ku jiray eedeymo cad oo cadeymo leh, kuwaasoo tilmaamayay in tigidhada qaarkood ay si lama filaana suuq uga baxayeen, kadibna dib loogu iibinayay qiimo aad uga sarreeya qiimahoodii caadiga ahaa. Waxaa laga yaabaa inaad u malaynayso in dadka arrintan sameynayay ay ahaayeen ganacsatada suuqa madow ee ka faa'iida tigidhada, maadaama ay badanaa arrimahaasi ay sameeyaan. Laakiin markan way ka duwanaad sheekada, taasoo ka dhigan inuu ku lug lahaa qof haya xil sare ama awood iyo saameyn ku dhex leh FIFA. Nasiib darro, waxaa jira wax milyan jeer ka daran, waana in fikradan uu markii hore lahaa, sida la sheegay, Donald Trump. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sameeyey waxa la yidhaahdo dynamic pricing. Si kooban, waa in tigidhada loo soo bandhigo sidii suuqa stock marketka oo kale. Tusaale, iibka tigidhada waxaa lagu bilaabaa $100, kadibna iyadoo ay ku xiran tahay demandka ama dalabka, qiimuhu wuu kordhaa ama uu yaraadaa. Uma baahnid inaan kuu sheego in dadka oo dhan ay ku yaacayaan ciyaaraha muhiimka ah sida World Cupka. Sidaas darteed qiimaha tigidhadu aad bay qaali u noqdeen. Tusaale ahaan, qiimaha tigidhka ciyaarta finalka ilaa waqtiga videogan aan duubayno waxa uu gaarayaa $33,000. Haddii aan barbar dhigno koobkii adduunka ee u dambeeyey 2022 lagu qabtay Qatar, tigidhka wuxuu ahaa qiimihiisa finalka $1,600. Marka qiyaas farqiga u dhexeeya $1,600 iyo $33,000. Qaybta commentiga nagula soo wadaag, $33,000 haddii aad tahay maalqabeen, ma ku gadan lahayd tigidhka finalka oo ilaa hadda la aqoon xulalka soo bixi doona? Ma waxaa soo bixi doona Portugal oo hogaaminaya Cristiano Ronaldo? Ma waxaa soo bixi doona Messi oo finalka tegi doona oo hogaaminaya Argentine? Ma waxaa mar kale soo bixi doonaa dabcan xulkii finalka yimid ee Argentine la tartamay ee France? Mise waxaa soo bixi doona Spanish oo sanadkan leeyahay aad bay u kacsan yihiin? Dabcan waxaa jira xulal badan oo laleeyahay waxay gaari karaan ilaa iyo finalka. Adiga xulkee isleedahay waa gaari karaa? Xulkeena taageertaa adiga oo hadlaya waaqaca sida kooxu u kala awood badan yihiin? Ra'yigaaga nagula soo wadaag qaybta hoose ee commentiga. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, maxay FIFA uga hor imaan weysay fikradda uu soo jeediyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump? Waxaa lagu doodayaa in FIFA ay dhaawacayso mabaadi'dii loo aasaasay kubadda cagta, sababtoo ah ciyaartan kubadda cagta waxaa loo yaqaan ciyaarta dadka saboolka ah. Waa ciyaar kasoo bilaabatay xaafadaha saboolka ah iyo wadooyinka. Ilaa hadda wadamo badan oo sabool ah ciyaalku waxay kubadda ku ciyaaraan xaafadaha. U fiirso, ciyaartoyda ugu fiican waxay kasoo baxaan inta badan qaaradda Africa ama Latin America. Meeqa xidig ayaa kasoo baxday dalka Brazil oo ka mid ah wadamada runtii baahida badan ay ka jirto? Badankood waxay ka sheekeeyaan heerka faqriga ay soo mareen iyo sida ay faqriga uga badbaadisay kubadda cagta. Sababta FIFA ay duuduub ugu qaadatay fikradda Trump waa inay helayso 30% tigid kasta oo la iibiyo. Marka waxaan filayaa inaad hadda fahamtay sheekada. Wax walba waxaa lagu iibsanayaa lacag, xitaa haddii ay niyadjabayaan taageerayaasha footballka. Dhibaatadu halkaas kuma dhammaan. Taageerayaasha qaarkood waxay sheegeen in ay bixiyeen lacago aad u badan si ay u helaan kuraas loo suuqgeeyey inay ka tirsan yihiin categories gaar ah oo premium ah, balse markay iibsadeen kadib waxay ogaadeen in kuraastu ay ahayd kuraas caadi ah oo aan lahayn faa'iidooyinkii loo soo bandhigay waqtigii iibka. Dabcan waxaa loo soo bandhigay laga yaaba inay ku jiraan kuraasta qeybaha hore ee VIP da, kadibna loo soo gudbiyey inay heli doonaan kursi caadi ah.
FIFA way beenisay inay jiraan khaladaad si ula kac ah loo sameeyey iyo eedeymahaas, laakiin marka aad qabanayso koobkii adduunka ee 4-tii sano mar la qabto, dhacdada ugu weyn taariikhda kubadda cagta, dhibaato kasta waxay saacado gudahood isugu bedeli kartaa crisis caalami ah oo ay la socdaan malaayiin qof, islamarkaana lagu qaadaa dhigo baraha bulshada, gaar ahaan barta X. Bal qiyaas, in ka badan 150,000 oo qof ayaa ka cawday FIFA. Intaas waa inta cabashada soo gudbisay. Ka waran meeqo qof ayaan soo gudbin cabasho? Waxaa laga yaabaa inay gaarayaan malaayiin. Dhibaatada ugu khatarta badneed ee soo wajahday koobka adduunka 2026 kama imaan garoomada, mana ka jirin ayraboorada, ee waxay ahayd dhibaato gebi ahaanba ka baxsan footballka oo dhan. Markii ugu horreysay taariikhda tartanka, dunidu waxay qabanaysaa koobkii adduunka iyadoo mid ka mid ah dalalka waaweyn ee martigelinaya ay xiisad iyo isku dhacyo toos ah kala dhexeeyaan dal ka qaybgalaya tartanka. Halkii tartanku noqon lahaa meel ay ummaduhu ku kulmaan oo lagu yareeyo xiisadaha iyo dagaalada, qabanqaabayaashu waxay wajaheen xaqiiqo siyaasadeed oo aad u murugsan. Xiisadaha siyaasadeed kuma ekaan keliya wararka ka baxaya shaashadaha tiifiyada. Taas beddelkeed, xiisaduhu waxay saameeyeen taageerayaasha. Maamulka madaxweyne Donald Trump ee Mareykanka wuxuu dhaqangeliyey bilihii lasoo dhaafay xayiraado adag oo ku saabsan habraacyada safarka. Waxaa adkaaday helitaanka fiisaha Mareykanka heer uu ku dhawaaday wax aan suurtagal ahayn ama aan la heli karin, taasoo welwelgelisay dalal badan iyo kumanaan taageerayaal ah. Marka ay gaaraan Mareykanka oo ay ka degaan airboorka, haddii ay wataan xitaa tigid ay ku daawanayaan ciyaaraha, qofna uma damaanad qaadi karo in nabad lagu soo dhaweynayo dalka Mareykanka. Qof walba garoonka ayaa lagu joojinayaa, qof walbana waa la baarayaa. Dad badan ayaana dib loo celiyey. Koobka adduunka oo la rabay inuu noqdo kulan ciyaareedka ugu weyn dunida, islamarkaana slogankiisu yahay in dunida oo dhan ay hal meel ku kulmayso, waa la dhaawacay halkudhigiisii ugu muhiimsanaa ee ah isu keenidda bulshada caalamka. Waxaa yaab leh in dhibaatooyinku aysan ku ekaan keliya taageerayaasha. Dhaxdintu waxay ahayd in xitaa qaar ka mid ah dadka si rasmi ah ugu diiwaan gashan FIFA iyo xiriirada qaranka ay la kulmeen dhibaatooyinkan. Dhammaantiin waad aragteen in qaar ka mid ah mas-uuliyiintii xiriirka kubadda cagta Iiraan aysan awoodin inay helaan fiise ay ku galaan dalka Mareykanka, weliba iyagoo qayb ka ahaa tartanka. Sida warbixinadu ay sheegayaan, xulka Iiraan wuxuu ku qasbanaaday inuu bedelo qayb ka mid ah dhammaan qorshayaashiisii sababo la xiriira xayraadan awgeed, wuxuuna ku qasbanaaday inuu maro rafaad aysan marin dalal badan oo kale uu ka qaybgalaya tartanka. Dhammaantiin waad aragteen garsooraha caalamiga ah ee Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Cartan oo si rasmi ah loogu doortay inuu ka mid noqdo garsoorayaasha tartanka. Wuxuu gaaray Mareykanka isagoo wata warqadihiisii iyo fiise sharci ah, haddana safarkiisii wuxuu ku dhammaaday wejigabax. Waxaa lagu celiyey garoonka diyaaradaha, waxaa lagu sameeyey baaritaano dheeraad ah, kadibna waxaa la go'aamiyey inaan loo ogolaan inuu gudaha u galo Mareykanka, waana la tarxiilay oo dib baa loo soo celiyey. Dhammaantiin waad aragteen waxa ku dhacay kabtankii xulka Ciraaq oo isagana loo diiday inuu gudaha u galo dalka Mareykanka. Haddama ahan ciyaaryahan caadi ah, waa kabtankii xulka qaranka oo dhan. Intaas keliya kuma koobna ciyaartooy iyo garsoore, xitaa wafdiyadii warbaahinta waxaa saameysay xayiraadda Mareykanka. Qaar ka mid ah shaqaalaha warbaahinta ee la socday xulalka ayaa la mariyey baaritaano dheeraad ah, waxaana lagu qasbay inay maraan habraacyo dheeraad ah. Tobanaan ayaa la diiday inay dalka Mareykanka gudaha u galaan, waxaana dib loogu soo celiyey dalalkoodii. Xitaa ciyaartooyda qaarkood waxay la kulmayeen isla sheekadan iyo bahdilaad. Baaritaano socday saacado iyo hubin amni ayaa lagu hayay ka hor inta aan loo ogolaan inay gudaha u galaan dalka Mareykanka ama aan dib loogu soo celin dalalkoodii. Platformka X ee social mediaha waxaa ka socotay dood xiise leh oo dunida oo dhan qabsatay. Waxaa la isweydiinayey haddii garsoore caalami ah Cumar Cartan oo kasoo jeeda Soomaaliya, ciyaaryahan professional ah oo kasoo jeeday kabtankii xulka qaranka Ciraaq iyo kuwo kaloo la mid ah, iyo mas-uuliyiintii rasmiga ahaa ee dowladda Iiraan iyo qaarkood dowlado kale ay la kulmayaan waxaasoo dhibaato ah, maxaa ku dhici kara taageerayaasha caadiga ah? Ka waran taageero iibsaday tigid ku kacaya $30,000 oo haddana aan loo ogolan inuu gudaha usoo galo dalkii Mareykanka? Waa dhibaato intaas la eg. Waxaa intaas usii dheer saxadii safarka, lacagtii hoteelka, socdaalkii lagu tegi lahaa magaalooyin kala duwan oo ku kala yaala Mexico, Canada iyo Mareykanka. Dalka martigelinaya oo la rabay inuu sawir wanaagsan tuso caalamka iyo martida, wuxuu go'aansaday inuu sidaas u bahdilo ciyaartooydii iyo martida. Intaasoo dhan iyadoo ay jirto, weli kama aynan hadlin arrimaha ka dhex jira FIFA. Markii ugu horreysay taariikhda tartanka waxaa ka qaybgeli doona 48 xul, waxaana la ciyaari doonaa 104 kulan, waana tiro aan horey loo arkin koobka adduunka. Dabcan waxaa sidaas loo sameeyey si loo iibiyo tigidho badan, lacag badanna loo helo. Sidoo kale tartanka waxaa lagu kala qaban doonaa saddex wadan oo ma qaban doono Mareykanka oo keliya: Mexico, Canada iyo Mareykanka. Magaalooyin badan, taageerayaal badan iyo safaro badan. Waxaa aad laysu barbardhigayaa World Cupkii lagu qabtay Africa, kii lagu qabtay Brazil, kii lagu qabtay Qatar iyo kan hadda lagu qabanayo dalka Mareykanka. Xitaa waxaa social media ku faafay kaftan ahaa: talow Ameerikaanku ma ogyihiin inay martigelinayaan koobkii adduunka mise ma oga? Sababta ah waxay ku mashquulsan yihiin dagaalo iyo khilaafaad ka socda meelo kale.
Inkastoo arrinta safarada iyo isbeddelka jadwalku aysan ahayn wax aad u fudud gebi ahaanba, waxaan ka hadlaynaa dhaqdhaqaaq joogto ah oo ay sameynayaan boqolaal kun oo qof, kuwaasoo u kala gudbaya ayribooro, xuduudo iyo magaalooyin kala duwan. Aan u qaadano in wax kastoo aan soo sheegnay ay caadi yihiin marka loo eego khataraha kale, sababtoo ah waxaa jira waxyaabo aad uga khatar badan oo aadan ogeyn, sababtoo ah dhacdo kasta oo isu keenta malaayiin qof ma soo jiidato keliya taageerayaal ee waxay sidoo kale soo jiidataa dad leh ujeedooyin kala duwan. Nolosha waxaa sidoo kale jira shabakado dambiyeed oo abaabulan oo dhacdooyinkan u arkaa fursad dahabi ah. Waxaa kaloo jiri kara cyber attacks lagu bartilmaameedsado sistemyada xasaasiga ah ee Maraykanka iyadoo qofna uusan dareemin gudaha garoonka. Maadaama tiknolojiyadu ay horumartay, hanjabaadahani waxay noqdeen kuwo kasii adag sidoo hore. Waxaa laga cabsi qabaa inay dhacaan cyber attacks waaweyn oo lagu qaado sistemyada difaaca ee Maraykanka, sababtoo ah Maraykanku wuxuu leeyahay cadow aad u badan. Cadowgiisa koowaad u arko Ruushka oo dagaal daba dheeraaday kula jira Ukraine. Maraykanku wuxuu sidoo kale cadow u arkaa China oo doonaysa inay wax kasta ku adkayso Maraykanka. Sidoo kale Maraykanku wuxuu cadow ku yahay North Korea oo shaqadeeda iyo farsamadeedu ay tahay inay u hanjabto Maraykanka islamarkaana ay fuliso cyber attacks. Sidoo kale Maraykanku wuxuu cadow u arkaa Iiraan oo weerar toosa lagu qaaday, weliba la dilay madaxdeedii, diyaarna u ah inay wax kasta samayso si ay u soo celiso sharafteedii. Maraykanku sidoo kale wuxuu cadow u arkaa Cuba oo ay go'doomiyeen, islamarkaana maalin kasta ay ku hanjabaan inay ku qaadi doonaan dagaal military. Waxay cadow Maraykanku u arkaan Venezuela oo xitaa madaxweynaheedii lasoo qafaashay. Waxaa intaas dheer in Maraykanku uu sidoo kale dagaal kula jiray in ka badan rubco qarni waxa ugu yeero argagixiso, wuxuuna ku duulay dalal badan oo loo burburiyey keliya in lagu eedeeyey inay yihiin argagixiso. Sidoo kale wuxuu dagaal ba'an kula jiraa daroogada iyo kooxaha ka ganacsada ee ku xoogan Latin America. Cabsida ugu weyn ayaa ah in qofka taageeraha ah halis u nugul yahay daqiiqad kasta, sababtoo ah waxaa la beegsan karaa ayriboorada, hoteelada, xarumaha tareenada iyo xitaa basaska. Haddaba Maraykanku ma leeyahay system difaac oo sugi kara amniga dhammaan meelahaas, taageerayaasha iyo martida? Kaba soo qaad haddii ay dhacaan waxaan la filayn, booliska iyo hay'adaha amniga ambalaasyadu awood ma u leeyihiin inay gaaraan goobta ay wax ka dhaceen? Aan ka soo qaadno in Maraykanku heshiis leeyahay dhammaan cadowgiisa si uu nabad ugu qabto dhacdada World Cupka. Haddana waxaa weli jira laba arrimood ee aysan marna xakameyn karin. Midda koowaad ayaa ah arrin caan ah marka la joogo dunida sirdoonka oo la yidhaahdo lone wolf ama kaligii duul, taasoo ka dhigan in hay'adaha sirdoonka, booliska iyo hay'adaha amnigu ay dhammaantood ka hortagayaan halisaha ka imaan kara kooxaha waaweyn. Laakiin waxaa jiri kara qof aan la filayn oo aysan cidina xisaabta ku darsan. Waxaa laga yaabaa qof nolol caadi ah ku jira oo aan xiriir la lahayn kooxo khatar ah inuu si lama filaan u go'aansan karo inuu sameeyo fal halis keeni kara. Waana falalka ugu dhibka badan ee badanaa ka dhaca Maraykanka. Qof ayaa rasaas ku furi kara shacabka markuu waxyeeleeyo 30 ama 40 qof. Waxaa la sheegaa ama warbaahintu ay tabisaa in qofkaasi u waalnaa. Haddaba intee qof oo waalan ayaa halkaas joogta? Sidee qofkaasoo kale u saadaalin kartaa ama u xakameyn kartaa dhaqdhaqaaqiisa, gaar ahaan xilli la qabanayo dhacdo weyn sida Koobka Adduunka oo kale? Dhinaca kale, ha iloobin in in ka badan 65% dadka Amerikaanku ay hubaysan yihiin. Sidaas darteed waa wax caadi ah in midkood uu soo baxo islamarkaana dadka rasaas ku furo sabab la'aan. Ha iloobin sidoo kale in qiyaastii bil ka hor uu jiray qof la yidhaahdo Cole Thomas oo 31 jir ahaa oo ah xirfadle IT ah, kaasoo awooday inuu galo hoteelkii uu joogay madaxweyne Donald Trump, iskuna dayay inuu dilo. Haddaba haddii madaxweynihii dalka uu khatar u nugul yahay, markaas wax kasta waa la filan karaa, soo maaha? Ilaa hadda waxaan qiimeynaynaa hal qof oo iska go'aansaday inuu sameeyo wax aan caadi ahayn. Laakiin haddii aan ka hadalno kaarteelada ama gaangiska sharci darrada ah ee ku baahsan guud ahaan Maraykanka iyo Latin America, gaar ahaan dalka Mexico, taasi waa sheeko kale oo halisteeda leh. Bal qiyaas tartankan waxa uu ka dhacayaa dalalkaas kala duwan. Maraykanka iyo Mexico waxay la mid tahay adigoo doonaya inaad daawato koob adduun oo ka dhacaya qaaradda Aasiya iyo qaaradda Africa, islamarkaana aan kuu sheegay halista kaarteelada halkaas ka jira. Mexico waxay ka mid tahay wadamada ugu badan ay ka howlgalaan kooxaha halista ah ee ka ganacsada daroogada. Aan ka soo qaadno in Maraykanka xisaabta ku darsaday halisaha ka imaan kara kaarteelada ama kooxaha kaliduulka ah, islamarkaana ay sameeyeen dhammaan tallaabooyinkii taxadarka lahaa ee loo baahnaa. Haddaba maxay sameyn doonaan haddii fawdo ay ka dhex qarxdo taageerayaasha? Tusaale ahaan, ciyaar dhex martay Maraykanka iyo Iiraan haddii ay isku soo aadaan, ama laba dal oo hadda colaad ay ka dhexeyso, kadibna taageerayaasha isku dhacaan sida marar badan ka dhacda ciyaaraha, sidee uga hortegi doonaan in arrintaasi isku beddesho crisis caalami ah? Waxaad dhihi kartaa maya, sidaas ma aha, sababtoo ah macquul ma aha in khallaase ciyaar kubadda cagta ah uu heerkaas gaaro. Waa laga yaabaa inaad tidhaahdo ma aha wax dhici kara in siyaasadda iyo dagaalada ay saameeyaan kubadda cagta, laakiin aan ku xasuusiyo wixii horey u dhacay nus qarni ka hor. 1969kii dunida waxaa soo maray mid ka mid ah dagaaladii ugu yaabka badnaa taariikhda casriga ah. Dagaal ayaa ka dhex qarxay El Salvador iyo Honduras.
Labadan dal waxaa ka dhexeeyey khilaafaad siyaasadeed iyo dhaqaale oo ballaaran, kuwaasoo isbiirsaday sannado badan. Laakiin dhibaatadii ugu dambeysay ee xaaladda qarxisay waxay ahayd ciyaar ka tirsaneyd isreebreebka koobka adduunka. Xiisadii waxay ka gudubtay garoonka, waxayna gaartay wadooyinka, ugu dambeyn waxay gaartay xuduudaha, ilaa crisis-kii isu bedeleen dagaal militari oo socday muddo bil ah. Dagaalkaas wuxuu taariikhda ku galay magaca dagaalkii kubadda cagta. Dabcan dhacdadaasi ma ahayn marka keliya ee siyaasaddu ay soo gashay World Cup-ka. Sanadkii 1982-kii xulka Argentina iyo Britain waxay ciyaarayeen koobka adduunka. Xilligaas labada dhinac waxaa u dhexeeyey dagaal. Maalin kasta waxaa dhimanayay askar ka tirsan labada saf, waxayna ku dagaalamayeen badweynta Atlantic. Arrintaasi waxay sababtay in dhibaatooyin badan ay taageerayaasha ku dhex maraan wadooyinka. Haddaba waa wax aan lagu farxi doonin haddii ay mar kale isku aadaan xulalka Maraykanka iyo Iiraan. Koobkii adduunka ee sanadkii 1998-kii qoroturkii waxaa laisku beegay Maraykanka iyo Iiraan oo si toos ah isaga hor yimid. Waqtigaas xidhiirka siyaasadeed ee labada dal aad buu u xumaa, inkastoo uusan jirin dagaal toos ah oo dhex marayay Maraykanka iyo Iiraan, haddana ciyaartaas waxay isu bedeshay dhacdo ay tabinaysay dhammaan warbaahinta dunida. Taageerayaashii labada dhinac waxay isku fara saareen wadooyinka, waxayna isu garaaceen sidii dad waalan. Haddaba ka waran xaaladda maanta haddii ay isku soo aadaan Iiraan iyo Maraykanka, maxaa is leedahay? Maanta waxaan ku noolnahay xilli siyaasad ahaan iyo militari ahaan ka mid ah waqtiyadii ugu xasaasisanaa taariikhda. Markii ugu horreysay taariikhda koobka adduunka, falanqeynta siyaasadeed ayaa ka badan falanqeynta isboortiska. Dadku waxay iloobeen inay isweydiiyaan yaa ku guuleysan doona koobka adduunka 2026, kooxdee ugu xoogan yaana loo saadaalinayaa. Dabcan dad badan waxay jeclaan lahaayeen CR7 iyo Portugal, dad badan waxay jeclaan lahaayeen inuu mar kale la hayaamo ciyaaryahanka Lionel Messi iyo xulka Argentine. Adigana ballan la soo wadaag xulka aad is leedahay wuu guuleysan karaa. Wax kastoo aan kasoo hadalnay ilaa iyo hadda waxay ku xirnaayeen bani aadamka oo keliya. Weli kama aynaan hadlin dhacdooyinka la xiriira dabeecadda. Haddii aad u malaynayso in khatarta ugu weyn ee koobka adduunka uu wajahayo sanadkan ay tahay tan la xiriirta amniga iyo siyaasadda, maya, sidaas ma aha. Waxaa jira waxyaabo kale oo dadku ka baqayaan, kuwaasoo ka baxsan awoodda aadanaha. Tartanka waxaa lagu ciyaari doonaa magaalooyin cimiladooda aad u kala duwan yihiin. Xitaa ururka ciyaartooyda professionaalka ah dhowr jeer ayuu ka digay halista ay garoomada qaarkood gaarsiin karaan caafimaadka ciyaartooyda. Waxay sheegeen in qaar ka mid ah garoomada ay u badan tahay inay diiwaan gelinayaan heerkul aad u sarreeya, gaar ahaan ciyaaraha la dheelayo maalintii. Haddii aad arrintan u malayso wax fudud, xasuuso koobkii adduunka 1994-kii ee lagu qabtay isla dalka Maraykanka, markaasoo ay jireen xaalado kala duwan sida in ciyaartooyda ay la kulmeen daal xad dhaaf ah, tabardarro, dhammaanna waxaa sababay kulaylka. Sidaas darteed waa caadi in arrintani ay mar kale soo noqoto 2026. Xitaa koobkii adduunka 2014 ee Brazil, ciyaartooy badan ayaa ka cabatay xaaladaha cimilada ee adag ee magaalooyinka qaarkood. Kulaylka ka sokow, ciyaaraha waxaa sidoo kale halis gelin karaa roobka iyo duufaanada wata onkodka. Dabcan horey waxaad u aragteen tobanaan danab ama tobanaan biriq oo ku dhacay garoomo, kuwaasoo dilay taageerayaal badan. Sheekooyinka xiisaha leh ee lasoo tabinayay waxaa ka mid ah in xulka Switzerland intii wafdigooda joogay magaalada San Diego ay arkeen masas sun leh oo ku dhow xarumaha hoyga iyo tababarka ciyaartooyda, kadibna la sheegay in masaskani ay si fudud u geli karaan garoomada iyo meelaha ay ciyaartooyda iyo taageerayaashu ay seexdaan. Waxaasoo dhan waxaa kasii daran kiis la xiriira caafimaadka. Ma xasuustaan xilligii karantiilka sida ay cirka isugu shareereen eedeymihii u dhexeeyey China iyo Maraykanka? Maraykanka wuxuu eedeeyey China, China waxay eedeysay Maraykanka. Sheekadii mid la mid ah ayaa hadda taagan. Waxaa aad looga baqayaa in dagaal biological ah oo cusub uu ka dhex qarxo dalalka, bilowgiisana uu noqdo koobka adduunka. Waa mid ka mid ah qodobkan kuwa ugu xasaasisan. Hadda aan isla eegno arrin si gaar u taabanaysa ciyaartooyda. Waxaa aad loo dhaliilayaa garoomada iyo xarumaha traininka oo aan u diyaarsanayn si professional ah, waxaana ka jira dhibaatooyin badan. Mid ka mid ah ciyaarihii tijaabada ahaa, tababaraha xulka England Thomas Tuchel ayaa hadlay kadib dhammaadkii kulanka, wuxuuna yidhi: "Dhibaatadu ma ahayn garsooraha, dhibaatadu ma ahayn natiijada, dhibaatadu waxay ahayd," buu yidhi, "cawska garoonka." Wuxuu cawska garoonka ku tilmaamay mid qallalan, qallafsan oo aan lagu ciyaari karin, wuxuuna sheegay in dhul noocaas ah uusan kooxna ka caawinayn inay si sax u hirgeliso qaab ciyaareedkeeda ama taatikadeeda. Sanadkii 2016 garoonka caanka ah ee Maracana ee Brazil ayaa loo jeediyey dhaliilo aad u ballaaran intii ay socotay Olombikada. Koobkii adduunka ee 2010 ee South Africa, dhowr xul ayaa ka cawday tayada qaar ka mid ah garoomada tababarka. Waa wax caadi ah oo la filan karo garoon ku yaal Africa in mararka qaarkood tabasho laga soo gudbin karo, inkastoo loo qaadan karo inay tahay lidid. Maanta arrimuhu aad bay uga sii xun yihiin. 2026 xulka Jaban wuxuu ku qasbanaaday inuu bedelo xaruntiisa tababarka in ka badan hal mar muddo gaaban gudaheed, sababtoo ah istaafka ama shaqaalaha farsamada ayaa ka cawday xaaladda xun ee garoonka tababarka, si la mid ah xulka England.
Intaas waxaase dheer cabsida ciyaartooyda ay ka qabaan inay ku dhaawacmaan garoomadan. Haddaba garoon aan laga ilaalin karin masaska ama dhulkiisa aan la hagaajin karin, sidee loo sugi doonaa ammaanka taageerayaasha iyo dhammaan marti sharafta? Ra'yigaaga waxaan ku arki doonaa qaybta hoose ee commentiga. Ma isleedahay Maraykanka waa ku fashilmi doonaa World Cupkan 2026? Waxaan ku sheekaysan doonaa qaybta hoose ee commentiga. Waa noo muuqaalka xiga. Inta ka horeysa nabaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.